Aynu isugu nimi waa arrin khusaysa diinteenna iyo dalkeenna iyo nafteenna. Waa arrin ah asulx, arrin aynu doonayno inaynu ku islaaxinno ummaddeenna. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu inaga ajar siiyo, qof walibana ha niyeysto inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka ajar siiyo, waayo khayr baynu haynaa. Inaynu sharna suulinno, khayrna waxa weeyaan gacmaha isku qabsanno ayaynu isugu nimi. Markaa shirar kasta oo qiimo badan oo la isugu yimaado, kanaa ka qiimo badan. Aakhiradiina waxa weeyaan ajar buu Ilaahay kaa siinayaa, adduunyadaadiina waxa weeyaan waad islaaxinaysaa, waana sida Ilaahayna amray. Sidaa aawadeed dalkuna wuu inaga dhexeeyaa, diintuna way inaga dhexaysaa, duunyaduna way inaga dhexaysaayoo haddaynu nahay maanta caasimaddii Jumhuuriyadda Somaliland, wanaagga innaga inaga fidaa wuxuu gaadhayaa gobolladii kale oo dhan. Marka waa in aynu u noqonnaa buddhig khayrka iyo wanaagga iyo difaacidda xumida xumaha. Haddaynu sidaa samayno, intaynu in aynu qabanno awooddeedu leedahay, Ilaahay baa inoo labanlaabaya oo xaggiisa awooddiisa inaga siinaya. Inta sharka wadaana in badana way gaabsan doontaa markay arkaan indhihii oo ku soo wada jeestay ummadda, tii dowladda iyo tii shicibkaba. Markay arkaan iyadoo focuska lagu wada hayo, waanay gaabsan doonaan. In badanna waxaan ka rajaynayaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay ka soo hadeeyo. Intaa aqbali weydana ee waxaa soo dadaalah iyo waxaa soo ducaa qaadan kari weydana, waynu qaban doonaa insha Allah, una naxariisan mayno insha Allah. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, waxaa dantiinnii iyo hawshii loo hayay bulshada aynu maanta uga habsaannay ee aynu isugu nimi waa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala raali gelinno, nafteennana waxa weeyaan khayr u shaqaysanno, gacmahana isqabsanno. Sidaa aawadeed waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiye, muddadaa dheere aa fadhideen ee danihiinnii tii khaaska ahayd iyo tii caamka ahaydba aa waxa weeyaan hawshan u soo goyseen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Innagana arrintaa aynu doonayno, aynu higsanayno, Ilaahay hainoo hirgeliyo. Dalka iyo diintaba Allah hainoo islaaxiyo, ubadkana Allah hainoo islaaxiyo, khayr adduunya khayr aakhiraba Allah haynagu kulmiyo. Ummadeennii inaga dhimatay ee waalidiinteennii lahaydee inaga horreysay ee culimmadeennii lahaydee, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro. Ilaahay subxaanahu watacaala ee kuwii khayr kala shaqaysta Allah inaga yeelo, kuwii jannooyinkiisa qaaliga Ilaahay ku kulmiya Allah inaga yeelo, daarta aakhirada iyo ta adduunyadabana Allah inoo islaaxiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.